Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari ee Puntland ayaa magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose. Waa kan mar kale wariyaheena Siciid Soona oo warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Cabdixaafid Cali Yuusuf, guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, ayaa halkan oo ah hoteelka Jubba ee magaalada Garowe waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda dhawaaqista Cabdixaafid waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan, isimada, aqoon-yahanada iyo waxgarad kale oo munaasabadda lagu casumay. Intii ay socotay mas-uuliyiintu waxa ay ku dheeraadeen taariikhda Cabdixaafid Cali Yuusuf oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin ka soo shaqeeyay dalka islamarkaana istaahila in loo doorto xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Cabdixaafid Cali Yuusuf waa nin aan aqaanay caruurnimadiisii, yaraantiisii wuxuu ahaa ubaxa kacaanka tirsanaa, wuxuuna ka qabtay shaqooyin aad u tiro badan ubaxii kacaanka ilaa uu gaaray heerkii barbaarta, ilaa uu usoo gudbay inuu dadka iyo dalka anfaco, inuu dalka iyo dadka u shaqeeyo. Waxaa sababay tarbiyadii hore ee kacaanku siiyey bay ahayd.
Aqoon baan u leeyahay Cabdixaafid. Maantay waxaan filayaa doorashadii uu ku guulaysan lahaa oo aan hubay waxay ahayd doorasho shacab, one man one vote ay ahaan lahayd, oo sanduuq loo dhigi lahaa goobaha miyiga oo oonka iyo haraadka badni ka jiray, oo uu ka hirgeliyey wax badan oo wanaagsan iyo ceelal iyo biyo.
Waxaan leeyahay marka dadka mas-uuliyiinta ah iyo dadka wax dooranaya, Ilaahay arrintaa ha uga cabsadeen subxaanahu wa tacaala. Waxba shilimaad yaryari tari maayo, waxba qof ay jecel yihiinna tari maayo. Qofka ay isleeyihiin waa qof islaama oo Ilaah ka baqaya, waa qof ummadda tan u naxaya, waa qof meesha ay arrintu ama ehel u tahay dhigi doona aynu la soo baxno.
Cabdixaafid runtii ilaa iyo yaraantiisii, Cabdixaafid inta aan garanayo wuxuu ahaa nin ah dynamic, nin lagu sifayn karo, nin macnaha hal abuur leh, dhallinyarada uu ku dhex jiro ka dhex muuqda, bulshada uu ku dhex jiro waxtar u leh. Marka waxaan leeyahay Cabdixaafid intaan ka aqaan waa intii qof lagu dooran jiro, nadiif weeye ninkaasu.
Cabdixaafid waxaan leeyahay soo dhowow. Ammaantaada in badan baa la sheegay, waana istaahishaa xildhibaan qaranka Soomaaliya hogaamiya inaad noqotid.
Xaafid Cali Yuusuf oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay in tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya uu kasoo shaqeynayay Puntland, haatanna uu gartay inuu mateli karo shacabka Puntland dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo kasoo gelaya xildhibaanada aqalka hoose.
Inaan hawshii ugu horreysay ee aan ka qabto waddanka ama deegaamada aan u dhashay ay ahayd waxyaalihii ugu muhiimsanaa nolosha bini aadamka soo martay. Waxaa ka mid a marka inaan ka shaqeeyey waxyaalihii ugu muhiimsanaa ay sidoo kale ka mid tahay horumarinta biyaha iyo caafimaadka. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan ogeysiiyo dhammaan deegaamadan ka soo jeedo, guud ahaan Puntland, oo aan ku mateli doono haddii reerkaygu ay ii doortaan, haddii Ilaahay ka dhigo, magacooda aan ku mateli doono dowladda federaalka Soomaaliya. Inaan istijaabin doono anoo ku kalsoonaan doona inay siin doonaan intooda badan codkooda. Hadday isiin waayaanna, cid allaale cidda ay siiyaan oo ila tartanta inaan ugu hambalyeyn doono kunana shaqayn doono haddii Ilaahay ka dhigo baan rajaynayaa.
Cabdixaafid Cali Yuusuf oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Bari waxa uu ka soo shaqaynayay muddooyinkii dambe arrimo la xidhiira ee horumarinta deegaanada Puntland. Socodsoona warbaahinta SBC, Garowe.